Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha May sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya 2022-ka ayaa xaalad culus ka soo wajahday xildhibaanada laba beelood ee uu codkooda ku tashanayey. Kulan uu dhowaan Farmaajo la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee beesha Dir ayuu walaac ka muujiyey taageerada uu ka sugayey kadib abaal uu sheegay inuu u galay, waxa uuna ka dalbaday inay codkooda siiyaan oo ay u hiiliyaan. Xogta aan u helnay ayaa sheegaysa in musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ololihiisa musharaxnimo si weyn ugu tiirsanaa codadka xildhibaanada beelaha Dir iyo Digil Mirifle, balse ay xaalad culus ka soo wajahday markii laga war helay in xildhibaano badan oo beelahani ka tirsan ay aadeen musharaxiin kale. Doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka oo uu ku fashilmay musharaxii ay wateen Farmaajo iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa digniin hordhaca u noqotay kooxaha ololaha doorashada Farmaajo, waxaana shakiga ugu weyn uu saaran yahay xildhibaanada beesha Dir. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed oo mar ahaa saaxiibka ugu dhow Farmaajo ayaa saameyntiisa xildhibaanada labada aqal ee Dirta Waqooyi ee ka yaraatay kalabar kalabar, waxayna qayb ka mid ah taageero buuxda u muujiyeen musharaxa kale ee Xasan Cali Khayre. Qayb ka mid ah xildhibaanada Digil Mirifle ayaa sidoo kale gacantiisa ka baxday madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxayna hadda si xur ah ay ugu kala qaybsameen taageerada musharaxiin kala duwan, taasoo hoos u dhigtay codadkii badnaa ee uu Farmaajo ku tashanayey. Xildhibaanada beesha shanaad ayaa arrintooda wiiqantay markii Fahad Yaasiin laga hor istaagay kursigii xildhibaannimo, waxaana hadda soo baxday in musharaxiinta beeshan ay u kala qaybsameen musharaxiin badan oo Farmaajo uu ka mid yahay. Codadkii kooxda Farmaajo ee ku tashanaysay in uu wareegga koowaad heli karo 100 ilaa iyo 120 cod ayaa hadda ka hoos maray 100, sida ay sheegaysa saadaashii ugu dambaysay, iyada oo saacadaha soo socda uu dhici doono ololaha ugu weyn ee xilka madaxweynaha Soomaaliya. Koox xildhibaano ah oo ka kooban labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa xalay ilaa iyo shalay ku biiray xildhibaanada taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud, siday ogaatay shabakadda Sirta Media. Xildhibaanadan oo tiri ahaan lagu sheegay 24 ayaa dhammaantooda xildhibaanada labada aqal ee ku matala Somaliland, sida ay xogta ku heshay shabakadda Sirta Media. Ilwareeji lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in xildhibaanadan ay hogaaminayeen wasiirka dastuurka Soomaaliya Senator Saalax Axmed Jaamac, xildhibaan Biixi Iimaan Cige iyo Axmed Cusmaan Diiriye. Go'aanka xildhibaanadan ayaa yimid kadib markii ay xildhibaanada reer waqooyiga ay ka fikirayeen musharaxa ay isku raacaan inay taageeraan, balse la heli waayo mowqif mid ah, taasoo keentay in kooxdan ay gaaraan go'aankay ugu biireen dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, wararka ayaa sheegaya inay hadda socdaan wadahadallo kale oo xildhibaano dheeri ah oo ka mid ah kuwa reer waqooyiga loogu soo biirinaya dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aan la helin tirada rasmiga ah. Sidoo kale, xildhibaano lagu qiyaasay dhowr iyo toban oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa iyagana xalay u jabay dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo sii kordhisay taageerada madaxweynihii hore. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa hogaaminayay Xasan Cabdinuur oo dhowaan looga adkaaday xilkii guddoomiyaha golaha shacabka. Wararka naga soo gaaraya ololaha doorashada ayaa sheegaya inay sii kordhaysa dardarta ay xildhibaanada ugu biirayaan dhanka madaxweynihii hore Professor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu waramayaa inay wareegga koowaad ee doorashada uga codbadnaan doonaan asaga iyo madaxweyne Farmaajo, inkastoo aanay hubneen siday u kala hormari karaan. Sababta ay xildhibaano badan ugu goosanayaan dhanka Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay inay tahay iyada oo saadaasha iyo dardarta xaggiisa u badatay maalmihii tagtay, sidaasi darteedna ay xildhibaano badan doonayaan inay ku sii dhowaadaan. Dhowaan waxaan daawanay muuqaal kooban oo uu Farmaajo ku sheegay in uu mar kale yahay musharax u taagan qabashada xilka ugu sarreeya dalka, sidoo kale diyaar u ah in uu iska xaadiriyo teendhada Afisyooni kana qayb gala doorashada madaxtinimada ee la filaya inay dhacdo maalinimada berita oo ku beegan 15-ka Mey, sidoo kalena ah maalin ku beegan xuska halgankii dhallinyarada SYL. Waxaa aad loola yaabay mar uu leeyahay dalkan waxa uu maanta u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka. Waxay ummadda isweydiisay maxaa karun ah hadalkaasi. Markii aan baaris ku samaynay waxaa noo soo baxday in shantii sane ee lasoo dhaafay aan safka hore kaga jirnay liiska dalalka ugu musuqmaasuqa badan adduunka. Si kale u dhig, markii uu Farmaajo xukunka yimaaday kadib waxa uu ku kacay saddex nooc oo musuqmaasuqa, waxa ayna kala yihiin musuqmaasuq siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho. Musuqmaasuq ka weyn ma jiro in xafiiska ugu sarreeya dalka iyo awoodda sharciyeysan loo isticmaalo dana gaar ah, sida in lagu caburiyo mucaaradka, warbaahinta xurta ah iyo wixii la mid ah. Intaasi waxaa ka sii daran in kursigii Villa Soomaaliya ee shacabka Soomaaliyeed ka dhexeeya la isku dhejiyo. Haddii aan mid mid u kala dhigno musuqmaasuqyada uu ku kacay Farmaajo, waxaan ku bilaabaynaa musuqmaasuq siyaasadeed. Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa hore Xasan Cali Khayre intii ay xukunka joogeen waxaa dalka ka dhacay musuqmaasuq siyaasadeed kuwii ugu darnaa abid, waxaana ka mid ah: 1, in si sharci darro ah lagu weeraray siyaasi mucaarad ah; 2, in waddo aan sharci ahayn loo maray xilka qaadistii guddoomiye Maxamed Cusmaan Jawaari; 3, dhiibistii halgamaa Qalbi Dhagax; 4, dhacdadii Baydhabo; 5, cunaqabateyntii hawada ee la saaray Jubbaland iyo tii dhaqaale ee la saaray Somaliland. Intaasi oo kor ku xusan ee aan soo sheegnay iyo kuwo kale oo badanba ayaa dhacay intii u dhexaysay 2017 ilaa 2020.
Waxaana sababteeda lahaa Farmaajo iyo Kheyre oo xukunka ku tagrifalay, iyaga oo raadinaya dana siyaasadeed oo u gaar ah. Si kale u dhig, musuqmaasuq ka halis badan ma jiro in xukunka loo isticmaalo rabitaan shakhsi ah, iyada oo la baalmaraya dastuurkii dalka. Musuqmaasuq dhaqaale. 3dii sane ee uu ra'iisul wasaaraha ah Xasan Cali Kheyre waxa uu ku fashilmay in uu baarlamaanka horgeeyay xisaab xirkii 2019 ilaa 2020 si looga doodo, su'aalna la iska weydiiyo. Sababta ugu weyn ee ku kaliftay in baarlamaanka uu ka dhuuntay waxaa kow ka ah in xisaab xirkii miisaaniyaddii 2018kii lagu qabsaday lacag 42 milyan ah oo aan caddeyn meel ay ka baxday. Markii la weydiiyena waxaa weerar ku qaaday guddigii maaliyadda baarlamaanka. Isla sanadkaas ayaa ugu dambeysay inuu soo hor istaago baarlamaanka, horkeena xisaab xir, diyaarna u noqday isla xisaabtan. Dhanka kale, waxaa la musuq maasuqay lacagtii loogu talagalay in lagu hortago cudurka safmareenka ah ee corona, iyadoo aan weli la ogeyn meel ay ku dambaysay lacagtaasi. Waxaa kaloo jirtay dhaadhac badan oo laga helay heshiiskii shidaalka ee hotel ku yaala magaalada Istanbul loogu saxiixay shirkadda Coastline Exploration Ltd iyo shatiyo kalluumaysi oo la siiyey shirkado ajnabi ah. Beentii Farmaajo ay ahayd "Aniga waxaan ahay qof ilaaliya hantida qaranka," halkaasi ha ku soo xiranto, waayo hantida qaranka waxaa ka mid ah khayraadka badda, shidaalka iyo deeqaha caalamiga ah. Waan soo aragnay siduu ugu tagrifalay dowladdiisa oo saxiixda heshiiso hoose oo aan shacabka Soomaaliyeed ka warhaynin, iyadoo uusan baarlamaankana la soconin. Musuq maasuq bulsho. Qayb ka mid ah waxqabadka Farmaajo iyo Kheyre waxaa ka mid ah indhasarcaadinta bulshada sida igu sawir iyo kala qaybinta bulshada, iyadoo lacag badan lagu bixiyo cayayaanka baraha bulshada, balse magacooda marka lasoo gaabiyo loo yaqaana CBB. Heer la gaaray in la kala garan waayo shaqooyinka igu sawirta ah iyo kuwa igu sawirtaan ahayn, iyo in sawirka naftirkiisaba laga shakiyo. Waxaa meesha ka baxday akhlaaqdii bulshada, iyadoo caado iska noqotay in la iscaayo, la iskuna sameeyo sumcad dil iyo wixii la mid ah.
Bushaaro, bushaaro dadweynow, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ma doonaysaa inaad kitaabka Ilaahay si fudud u barato adiga oo welibana dunida meesha aad doonto kaga sugan? Markiiska Abubakar Sadiiq oo si onlayna wax loogu barto, waxaad ka helaysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo culumtiisa oo dhammaystiran. Waxaana markiiska xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa. Adiga oo dunida meesha aad doonto kaga sugan, markiiska Abubakar Sidiiq ayaad Qur-aanka Kariimka ah iyo culumtiisa si fudud uga xifdiyi kartaa. Haddaba wixii faahfaahina ee intaasi dheer, fadlan kala xidhiidh lambarada xagga hoose ku qoran.
التحليق في جنة القرآن.
Wixii dhacay waa inay horta ummadda ay uga cudur daartaan ama ay qaataan mas-uuliyaddeedii halkii loo baahnaa inay ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii gaadhay uga tacsiyeeyaan, raaligelin weydiistaan. Maanta mar kaleeto inay yidhaahdaan dib ha naloo soo doorto, runtii waa arrin aad iyo aad nasiib darro ah. Waxaanse rajaynaynaa maalinta Axadda ee soo socota oo ku aadan 15-ka May, oo ah maalinkii halgamayaashii SYL, soo saa mahay, oo ah maalin ummadda Soomaaliyeed u suntan sharaf iyo karaamo iyo xorriyad ugu suntan. Maalintaas aan rajaynayno baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed inuu xaqiijiyo in ayagana lagu ciqaabo waxay mudnaayeen, ummadda Soomaaliyeedna ay u dooraan dadkii samata bixin lahaa. Inaguma leh xaq, inooguma leh inay maanta xil ina weydiistaan, ee waxaa xaq loogu leeyahay ayaga in dhibaatadii ay geysteen lagula xisaabtamo. Dabcanna waana lagula xisaabtamaya. Waxaan jeclahay inaan hadalladeeda inta badan dib u dhigto haddii Ilaahay yidhaahdo, oon mar si fiican oo kulanku aynu mar kale isugu soo noqono ra-iisul wasaare yaan rajaynayaa. Mar kale waa idin mahad celinayaa dhammaan idinka iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo labadii soo gala, waa idin mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.